Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabmayaa gabar lagu magacaabo Sanhee oo ah ardayad da'yar misena dareemaysa niyad jab iyo kelinimo. Intaas kadib iyadoo guriga joogta ayaa waxa ay maqlaysaa labadeedii waalid oo isdagaalaya. Sanhee iyadoo ka niyad jabsan dhaqanka waalidiinteed waxay aadaysaa iskuulka xili hore ka hor inta aysan bilaabanin xiisadaha. Si kastaba ha ahaatee, nolosha dugsiga kama duwana midda ay guriga ku haysato. Si lama filaana koox gabdha ayaa fasalka soo galeen iyagoo wata keeg, waxayna xaflad dhalasho u sameynayaan saaxiibtooda oo lagu magacaabo Yangmi, iyagoo dareensiinaya inay muhiim u tahay. Sanheena waxa ay si aamusan u daawanaysaa gabdhaha oo si farxad leh u wada sheekaysanayaan. Markii dambe macalinka ayaa waxa uu bedelayaa qof kasta meeshii uu fadhiisan jiray. Sanheena waxa ay fadhiisanaysaa kursi ka horeeya midka Yangmi. Intaas kadibna Yangmi ayaa waxa ay salaamaysaa Sanhee, laakiin iyada lama hadlayso oo wax jawaab ah ma siinayso. Mid ka mid ah Yangmi saaxiibadeedii ayaa u timid, waxayna u sheegaysaa inay wada aadi doonaan bandhig music, balse tikidhiyada aysan iibsan karin maadaama aysan lacag ku filan haysan. Sanheena waxa ay maqlaysaa wadahadalkooda. Markii ay guriga kusoo laabatay waxay internetka ka raadinaysaa tikidhiyada, kadibna waxa ay heshay laba tikidh oo lagu iibinayo lacag dhan $300. Maalintii xigtay ka hor intii aysan iskuulka aadin, Sanhee waxay isku dayaysaa inay lacag weydiisato aabaheed, balse wuu u diidayaa inuu lacag siiyo gabadhiisa. Kadibna waxa ay u imaanaysaa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa been oo ah inay u baahan tahay lacag ay ku iibsato buugaag. Hooyadeed oo teleefoonkeedii ku mashquulsanayd waxay u ogolaatay inay qaadato lacagta ay u baahan tahay. Intaas kadibna Sanhee waxa ay iibsatay tikidhiyadii, waxayna aadaysaa iskuulka. Dhanka kale Yangmi iyo saaxiibadeed intii ay ka wada hadlayeen wiilka ay jeceshahay Yangmi ayaa Sanhee u timid, waxayna u sheegtay inay u heshay labadii tikidh ee ay u baahnaayeen. Kadibna waxa ay siinaysaa labadii tikidh, waxayna ku dhahaysaa bandhigaasi ku raaxaysta. Arrintaasi waxay farxad gelinaysaa labada gabdhood, waxayna u mahadcelinayaan Sanhee. Markii dambe Sanhee ayaa waxaa lagu arkay iyadoo waqti la qaadanaysa saaxiibadeeda cusub maqaayadda, islamarkaasna ay si wadajir ah u heesayaan. Waxayna dareemaysaa in Sanhee ay aad ugu faraxsan tahay saaxiibadeedii cusub. Intaas kadib waxaan arkaynaa Yangmi iyo Sanhee oo aad isugu soo dhawaaday, islamarkaasna waqti badan wada qaadanayaan. Maalin maalmaha ka mid ah Sanhee ayaa waxay aadaysaa dukaan lagu iibiyo dahabka, waxayna soo iibsanaysaa fargal khaali ah. Intaas kadibna markii ay saaxiibadeed ku arkaan fargalkaasi, Sanhee waxa ay ku dhahaysaa iyadoo been u sheegaysa, waxaa hadiyad ahaan ii siiyey wiil aan isnaqaano aan darisnahay. Waxayna sidoo kale gabdhaha u sheegaysaa in wiilkaasi ay saaxiibo yihiin uu jaamacadda dhigto, balse way diidaysaa inay tusto sawiradiisii. Markii ay fasalka ka baxeen, Sanhee ayaa waxay arkaysaa Yangmi oo saaxiibadeed la sheekaysanaysa, waxayna isku dayaysaa inay la hadasho oo ay soo wada cunteeyaan, laakiin Yangmi iyo saaxiibadeed way diidayaan codsigeedii, waxayna ku dhahayaan in iyada keligeed ay doonato maadaama ay iyaga wada sheekaysanayaan. Muuqaalka xiga ardayda fasalka iyo Yangmi ayaa waxay aad u dhaleeceynayaan Sanhee. Mid ka mid ahna waxay ku dhahaysaa inaysan jecleen Sanhee, islamarkaasna ay dhibsato markii ay agtooda timaado. Gabar kalena waxa ay dhahaysaa, waxaan u malaynayaa in Sanhee ay been noo sheegtay oo fargalka uusan siinin wiilka ay saaxiibada yihiin. Dhammaan gabdhihii waxa ay Yangmi u sheegayaan in Sanhee ay iska dhigayso qof aysan iyada ahayn, sidaa darteedna ay neceb yihiin inay waqti isla qaataan. Intaas kadibna waxaa goobta timid Sanhee, waxayna maqlaysaa hadalkoodii. Intaas kadib iyadoo rabta inay ka argudato saaxiibadeed waxaa xun ee ay ka sheegayaan, Sanhee waxa ay fargalkeedii khaaliga ah gelinaysaa boorsada Yangmi. Markii xiisadaha la gaaray, maclimada ayaa waxay ardayda ku amraysaa inay gacmaha madaxa saartaan, islamarkaasna ay sheegaan cidda xaday fargalka Sanhee, maadaama ay Sanhee cabasho been ah u gudbisay maclimada iyadoo u sheegtay in fargalkeedii laga xaday. Intaas kadib markii ardayda ay sheegi waayaan runta, maclimada waxa ay bilaabaysaa inay mid mid u baarto boorsooyinkooda. Markii la gaaray boorsada Yangmi, waxay u muuqataa mid cabsi ka qabta boorsadeedii, waxayna diidaysaa in la baaro boorsada, laakiin maclimada waxa ay baaraysaa boorsadeedii. Si lama filaana waxaa kasoo dhacay fargalkii la raadinayay. Ardayda markii ay arkeen in boorsada Yangmi laga helay wixii la raadinayay, waxa ay bilaabayaan inay ceebeeyaan. Maclimadana waxaa isku dayday inay ardayda dejiso, balse Yangmi waxa ay dareemaysaa ceeb iyo fadeexad. Muuqaalka xiga Yangmi iskuulka laguma arkin, maxaa yeelay waa la ganaaxay oo waa laga ceeriyey iskuulka. Sanhee markii ay maqashay warkaasi way ka xumaanaysaa. Markii xiisadaha ay dhammaadeen waxa ay booqanaysaa guriga Yangmi. Markii ay isku dayday inay gudaha u gasho, Yangmi hooyadeed ayaa albaabka kasoo xirtay si aysan gabadheeda cidna la kulmin. Sanhee iyadoo niyad jabsan ayaa waxa ay ku laabanaysaa gurigeedii. Iyadoo wadada kusii socota ayaa waxa ay arkaysaa qof dabaq iska soo tuuray. Markii ay ogaatay in qofka dhintay ay tahay Yangmi, aad ayay u naxday, wayna ka carartay meeshaasi iyadoo danaysan inay khalad ka gashay Yangmi. Intaas kadibna waxa ay isku dayaysaa inay webiga dhexdiisa isku disho, balse ma aysan awoodin. Markii ay neefta ku dhigto way kasoo baxaysaa. Si lama filaan haweeney oo wadada maraysa ayaa waxay arkaysaa Sanhee oo neefta ku dhegan, islamarkaasna waxa ay geenaysaa goobteedii xanaanada agoonta. Sanhee markii meesha la geeyey qofna lama hadlin, dadkana ma aysan aqoonin magaceedii. Muuqaalka xiga waxaan ogaanaynaa in Sanhee magaceed ay iska bedeshay, waxayna la baxday magaca Salkii, waxayna bilowday inay daryeesho carruurta yaryar ee agoomaha ah. Galabkii haweeneydii waxa ay Salkii u kaxaysay dukaamaysi, waxayna u iibinaysaa jaakad qurux badan. Iyagoo weli dukaanka ku sugan, haweeneydii waxa ay arkaysaa Salkii oo eegaysa ardayda dhigata iskuul. Intaas kadibna markii ay kusoo noqdeen hoyga agoomaha, qof baa dhalasho u dabaaldegayay. Kadibna waxa ay go'aansadeen inay sawir wada galaan, laakiin markii ay maqashay in sawir la galayo, Salkii way ka dhaqaaqday goobtaasi iyadoo iska dhigaysa inay necab tahay sawirka. Maalintii xigtay Salkii oo dhar dhaqaysa ayaa haweeneydii u timid, waxayna u keenaysaa boorso iyo warqad ay ku qoran tahay imtixaan, haddii ay ku baahsan ay heli doonto deeq waxbarasho oo dugsiga sare ah. Intaas kadibna Salkii waxa ay ka qaybgalaysaa imtixaanka, wayna ku baasaysaa iyadoo darajo fiican keentay. Kadibna markii ay rabtay inay ka tagto hoyga agoomaha, gabar yar oo lagu magacaabo Minkyang ayaa si weyn u murugoonaysa. Salkiina waxa ay u tegaysaa gabadhii yareed, laabta ayayna gelinaysaa iyadoo u sheegtay inay usoo laaban doonto markii ay fasax hesho. Muuqaalka xiga, Salkii waxa ay degaysaa hostelka iskuulka. Kormeeraha dhismaha ayaa weydiinaya Salkii haddii ay wax u baahan tahay iyo in kale. Intaas kadibna Salkii gabadha qolka la degan ee lagu magacaabo Leybank ayaa waxay isbaraysaa Salkii. Subaxii markii la gaarayna Salkii xili hore ayay kacday, kadibna keligeed ayay quraaxanaysaa. Xoogaha kadib Leybank saaxiibadeeda ayaa Salkii weydiinaya iskuulka ay horey u dhigan jirtay, balse Salkii waxay u sheegaysaa been, waxayna ku dhahaysaa guriga ayaa wax ku baran jiray. Hadda Salkii iyo Leybank waxa ay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow, mar walbana waxa ay ku wada ciyaari jireen iyada iyo saaxiibteed qolka ay degnaayeen. Salkiina waxay markii ugu horeysay saaxiibadeed la cabaysaa cabitaan. Xoogaha kadib Salkii iyo saaxiibteed Leybak waxay aadayaan keymaha si ay halkaas waqti ugu soo wada qaataan, misena ay sawir xusuusa uga soo qaataan jawiga goobtaasi. Leybakna waxa ay Salkii u sheegaysaa inay aad u jeceshahay sawir qaadista, xitaa mararka qaarna waxa ay iloobaysaa waqtiga inta ay sawirka qaadayso. Intaas kadib markii la gaaray xilligii iskuulka, macalinka ayaa waxa uu u yeerayaa Salkii, wuxuuna u sheegayaa inay ku guuleysatay abaalmarinta ardayga ugu fiican ee sanadka. Salkiina aad ayay ugu farxaysaa, saaxiibadeedna waxa ay go'aansadeen inay dabaaldeg u sameeyaan saaxiibtooda marka ay xiisadaha dhammaadaan. Xiisadaha kadib Salkii waxay isku diyaarinaysaa inay booqato hoyga agoomaha, xitaa waxay hadiyad u iibinaysaa haweeneydii mas-uulka ka ahayd agoomaha. Kadib markii ay soo gaartay xarunta, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Haweeneydiina waxa ay Salkii weydiinaysaa waxbarashadeedii, laakiin inta aysan ka jawaabin ayaa haweeneydii telefoon usoo dhacay. Dhanka kale gabadhii yareed ee Mingyang aad ayay u faraxsan tahay maadaama ay dib u aragtay Salkii. Intaas kadib mid ka mid ah gabdhaha jooga hoyga agoomaha ayaa waxay aqoonsatay Salkii, waxayna ugu wacaysaa magaceedii saxda ahaa ee Sanhee. Salkiin aad ayay ula yaabtay markii ay aragtay mid ka mid ah Yankami saaxiibadeedii hore, waxayna ku dhahaysaa waxaad u eg tahay Sanhee, laakiin Salkii way diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan aqoonin qof la yidhaahdo Sanhee, balse gudaha ayay ka dareemaysaa in la ogaaday inay tahay Sanhee. Habeenkii dambe mid ka mid ah shaqaalaha goobtaasi ayaa Salkii waxa uu tusinayaa sawir ku saabsan gabar la waayey oo lagu magacaabo Sanhee, waxayna kula talinaysaa inay runta sheegto haddii ay iyada tahay maadaama ay isku eg yihiin. Salkiina waxay ku dhahaysaa in arrintaasi aysan waxba ka jirin, laakiin shaqaalaha waxay ku dhahaysaa waxaad haysataa ilaa ay beri si aad runta u sheegto. Maalintii xigtay Salkii ayaa waxay la hadlaysaa haweeneydii mas-uulka ka ahayd agoomaha, waxayna uga mahad celinaysaa caawintii ay caabisay iyo sidii ay u garab istaagtay. Haweeneydiina waxay u sheegtay in caawintii ay u samaysay keliya ay tahay bini'aadamnimo. Salkiina runta way ka kharisay ilaa ay haddana uma sheegin inay tahay gabadhii la waayey ee Sanhee. Intaas kadibna subaxii markii la gaaray waxay keligeed ku socotaa waddada iyadoo si dhuumasho leh uga tagtay hoyga agoomaha. Dhanka kale Leebak ayaa waxay isku dayaysaa inay la soo xiriirto Salkii iyadoo uu sheegi rabto in la gaaray xilligii la qeybin lahaa abaalmarinta, balse Salkii kama jawaabayso wicitaankaasi. Intaas kadibna Salkii waxay raacaysaa bas, waxayna caawinaysaa haweeney soo raacday baskaasi. Kadibna haweeneydii ayaa waxay weydiinaysaa xaaladeedii. Salkiina waxay uu sheegaysaa inay tahay sawir qaade. Haweeneydiina waxay ku dhahaysaa waa xirfad muhiim ah, waxayna kula talisay inay horumar fiican ka gaarto. Salkiina aad ay ugu mahad celisay talada wanaagsan ee ay siisay. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu ku leeyahay filimkani? Qaybta hoose ifaalada inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad horey noola joogtin waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.